Soomaalida ku nool dalalka galbeedka ayaa soo buux dhaafiyey waddanka Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Marka laga soo tago muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya gudaha dalka iyo dalalka jaarka la ah Soomaaliya, ayaa magaalooyinka kala duwan ee dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara iyo magaalada ganacsiga ee Istanbul, waxaa soo buux dhaafiyey kumanaan Soomaali ah oo ka imaanaya wadamada reer Yurub, waqooyiga Maraykanka, qaaradda Austraaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee imaanaya Turkiga ayaa halkaasi u tegaya howlo kala duwan, iyagoo qaarkood ay halkaasi ka sameynayaan maalgashi ganacsi, walow ay jiraan qaar kaloo u imaanaya arrimo kale sida caafimaad, waxbarasho iyo dalxiis. Qaar ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool wadamada reer galbeedka oo aan kula kulmay Turkiga ayaa waxa ay ka warameen imaatinkooda Turkiga iyo waxa uu la xiriiro.
Aniga waxaan ka imaada Maraykan, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis. Walaa horta Turki markii laba koowaad aan imaada ma ahan. I think waxaan maleynayaa 2019 kana mar imaaday. Haddana waxa waaye 2000 sanadkan haddana mar labaad aan kusoo laabtay. Horta waddankan runtii waa ka helay, waa waddan dhaqaalihiisii, businesskiisii iyo maarata caafimaadkiisii iyo opportunitygiisii aad u fiican yahay. Marka soo laabadkan waxay ii naqatay in aan ka diyaariyo business aan u baahanahay inaan Maraykanka ka furto. Sidaas daraaddeed ay igu dhalisay inaan mar labaad soo laabto oo aan indhe indheeyo qiimaha iyo igu kici doono inaan ka samaysto business cusub oo clothing oo dharkii waxaas ah qaaradda Maraykanka, insha Allah saa rajeynayo.
Inaadan magacaygu waxaa waaye Axmed Maxamuud Xuseen, waxaana ka imid Minneapolis, Minnesota, waddanka Maraykanka. Turkiga waxaan joogaa hadda 2 week baan joogaa. Waxaanu imid business inaan iyo howlo aan ka dhammaysto iyo howl caafimaad oo aniga khaas ah. Niyow, Soomaalidu si badan bay u timaadaa wadankan, sababtoo ah wadankan waxyaalo badan oo wadanada kale aan laga helin baa laga helaa, sida caafimaadka, businesska dhib yar dhib yar.
Turkiga horta dhowr shay baan ku doortay. Waxaa ka mid a waxyaabahan ku doortay noloshiisa, waxbarashadiisa heerka gaarsiisan tahay oo ka waxbarasho jaban wadamada kale sida Malaysia, Hindiya, China ka waxbarasho jaban. Waxaan kaloo kusoo doortay wadanku waa wadan Muslim ah, diintaadaan lagu cusreynin, salaadaha xilligaa doonta socon karto. Wadamada kale wadamo Kiristaana, waxyaabo badan baad caqabad kala kulmi kartaa. Wadankan waxyaabahaasaan ku doortay.
Horta hore teeda koowaad, magaalada Turkiga degan, qof ilama degno, family ma joogo, asxaab le saaxiibo koo wiilow ii joogto. Magaalada Turkiga horta hore waa magaalo fiican, waa dad Islaam ah, waa dad fiican. Cunsuri way jirtaa lagu dhahaa, laakiin waxa ani ma arkin weligey. Dadka qaar koo wiilow way arkaan, laakiin waa wadan fiican, maasha. Dhaqaaladeedana way fiican tahay, arday ahaan way u fiican tahay. Qofkii arday wax barto rabo, waa magaalo u recommend gareynayo, aan dhahayo imo ka bara wax. Luqadoodane dadka waxay dhahaan way adag tahay, luqad adag maan, hadda waan baranayaa, wax saas u adag ma ahan. Waa maasha Allah waay, waan ka hela ani 10 over 10 aan siina wadanka.
Gudoomiyihii Golaha Wakiilada Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo isna ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida weyn u maalgashtay dalka Turkiga, ayaa waxa uu ka waramayaa sababta ay xilligan dadka Soomaaliyeed ugu soo qulqulayaan dalkan Turkiga.
Soomaaliya waxaa la odhan karaa Turkigu hadda waa dalalka meesha weyn kaga yaalla, waayo waa dalkii ama hogaamiyaha Turkigu waa hogaamiyihii Soomaaliya indhaha caalamka ku soo jeediyey, iyada oo weliba xaalkeedu aanu fiicnayn, mararkii ay ugu liidatay ay marayso. Waa hogaamiyihii ku dhiiraday inuu ka dego isagoo diyaaraddiisa wata, inuu ka dego oo maxay ahaydeenay uu indhaha caalamka ku soo jeediyo. Intii waqtigaa ka dambeysay Soomaalida wuu uga duwanaa dalalka kale ama caalamka ama dalalka muslimiinta wuu uga duwanaa, oo Soomaalidu si gaara ayay u jeclayd ama si gaara ayay ugu niyadsan yihiin. Taasi marka waxay sababtay Soomaalidii inay timaado dalka Turkiga, waliba Soomaali aada u tiro badan oo dhinacyo badan ka timi. Nasiib darro ma odhan karee, nasiib wanaag ama qadar Ilaahay, waxaa igu dhacay lockdownkii oo cudurkan hadda saamaynta yeeshay ayaa halkan aanu ku kulannay. Kadibna lockdownkii bay igu dhacay. Waxay noqotay Ilaahay amarkii inaan joogo. Kadib ayaa markaa waxyaabahan dambaan galay soo baxeen oo ay muuqdeen, oo in Soomaalidu u baahan tahay meela maxay ahaydeen aanay ku filayn meelaha ka jira oo ama fadhiyada ama meelaha ay wax ka cunaan ama saldhigyadoodu. Taasaa markaa ay u kalaftay inaan furo meelahan meheradan oo hadda laba qaybood aan ka dhigno, qayb kale aan kambani gaara ka dhigayno oo adduunka ku xidhno money transferina.
Cabdiqani Cali Dalmar, Warbaahinta Qaranka, Istanbul, Turkiga.